Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa Ra'iisul Wasaare Rooble u gudbiyey liiska musharaxiinta Aqalka Sare ee gobolada waqooyi ee dalka. Wareejinta liiska kadib, gudoomiyaha Aqalka Sare iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay heshiis ku yihiin xubnaha lasoo gudbiyey, islamarkaana ay dhammeeyeen wixii khilaaf ee u dhexeeyey labadooda.
Waxaa maanta oo ah 21-ka Sebtembar maalin 2021, maalin Salaasa ah, noo soo dhammaystirmay oo noona suurto gashay aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi in aanu soo xulno liiskii 11-ka tartame, tartamayaasha 11-ka kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aqalka Sare u matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Liiskaanu aan ra-iisul wasaaraha usoo gudbinay, uu nala hubiyey, waajibaadkii ka saarnaa ee uu ka gutay. Waxa uu maanta diyaar u yahay in aanu shaacino una soo bandhigno bulshaweynta Soomaaliyeed.
Muddaanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro. Intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay oo ay tahay sidaa uu u sheegay ayaan kula midaysanahay.
Rooble oo ammaanay liiska musharaxiinta Aqalka Sare ee loo soo gudbiyey ayaa waxa uu sheegay in horumar laga sameeyey doorashooyinka dalka, islamarkaana ay sii wadi doonaan hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka.
Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii Aqalka Sare ee Somaliland ee gobolladii waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexda iyadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta Aqalka Sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan Aqalka Sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan Aqalka Sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo. Anigana waa soo dhaweynayaa, ducadii waa ku tufay, waan garab istaagay. Sidaan hore idinkugu sheegayna doorashadii way socotay, maasha Allah. Maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday. Doorashadii Somaliland sidaan ayay noogu furan tahay.
Balse arrinta ay la gaar tahay doorashadan waxaa ka mid ah in Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, uu xirtay mid ka mid a kuraasta gobollada waqooyi ee dalka. Sida ku xusan qoraalka uu faafiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, Cabdi Xaashi ayaa keligiis ku tartamaya kursiga koowaad, mana jiro musharax la tartami doona. Tani waxay la micno tahay in uu si toosa u noqonayo senatar dooran. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo 4-tii sane lasoo dhaafay ka mid ahaa mucaaradka ugu weyn ee maamulka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sharaxan kursiga shanaad. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale ku jira musharaxiinta wajahaya tartanka adag oo kaga imaanaya hal musharax oo ah Ibraahim Iidle Sulaybaan. Kursiga 10aad waxaa ku tartamaya wasiirka warfaafinta Dube oo xulufa la madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday iyo Cabdixakiin Maxamed Xasan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo si weyn loo hadal hayay, ayaan ka soo dhex muuqan liiska musharaxiinta Aqalka Sare ee maanta loo gudbiyey xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda, inkastoo ila waraadyo muhiima ay sheegayaan in Mahdi Guuleed loo xiri doono mid ka mid a kuraasta aqalka hoose.